Maalin wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportiska. Balse marka koowaad waxaan ku bilaabanaa kooxda Man City wadada guulaha kusoo laabatay kadib markii 4 gool iyo 1 ay kaga badiyeen naadiga Burnley. Ciyaar Gabriel Jesus laba jeer shabaqa uu gaaray, silamada Rodri iyo Mahrezna sidoo kaleeta ay goolal dhaliyeen. City waxay kaga dhigantay haatan kaalinta labaad Premier League inay soo fadhiisteen, ayagoo isku dhibca yihiin kooxda Leicester oo min 32 dhibcood ayay leeyihiin, inkastoo Leicester kulan baaqi u yahay. Cityna haatan hogaanka Premier League waxaa looga hayaa 8 dhibcood, waxaa kaga heysay Liverpool oo kulan baaqi u ah. Ciyaaryahan Gabriel Jesus ayaa ciwaanada qaatay kadib markii ciyaaryahankan laba jeer uu shabaqa gaaray. Sidoo kale xidigan 11-ka gool ee ugu dambeysay Man City uu dhaliyay wuxuu ku dhaliyay meel ka baxsan garoonkiisa. Ciyaaryahankan sidoo kale wuxuu noqday Brazilianka saddexaad ee ugu goolasha badan English Premier League taariikh ahaan, maadaama 32 gool uu ka dhashay haatan horyaalkan. Waxaa ka goola badan oo kaliya Philippe Coutinho oo 41 gool ka dhashay horyaalkan iyo Roberto Firmino oo 52 gool ka dhaliyay. Sidaa darteed Jesus wuxuu indhaha ku hayaa sida uu ku gaari lahay Coutinho oo horyaalka isaga tegay iyo Roberto Firmino oo weli horyaalka baaqi ku ah. Sidoo kale ciyaartan waxaa qaybka Algerianka garbaha ka duula Riyad Mahrez oo noqday ciyaaryahanka sagaalaad Afrikaana kaasi oo dabcan Premier League 50 gool ka dhaliyo. Ciyaaryahankan 39 gool hore wuxuu ugu soo dhaliyay kooxda Leicester City, Man City wuxuu u dhaliyay 11 gool EPL. Guud ahaan horyaalkan wuxuu kasoo muuqday 177 kulan. Sidoo kale kulamadii Premier League la ciyaaray waxaa kamid ah Crystal Palace waxay 1 gool 0 kaga badiyeen kooxda Bournemouth. Jeffrey Schlupp ayaa ciyaartan go'aamiyay, waxayna kaga dhigantahay kooxda Crystal Palace inay haatan soo gaareen kaalin shanaad ee kala sareynta EPL. Waxay leeyihiin 21 dhibcood, ayagoo 5 dhibcood ka hooseeyaan kooxda Chelsea oo kaalinta afraad ku jiraan, balse Blues kulan ayaa baaqi u ah. Wadayaasha qiimaha badan, haddii aadan xasuusin, caawa waxaa la ciyaari doonaa kulamo kaleeto English Premier League ka tirsan, waana toddobaadkii 15aad. Haddaba kulamada la ciyaari doona isku waqtiga ay soo geli doonaan 10-kii bar habeenimo xilliga Geeska Afrika waxaa kamid ah Chelsea oo soo dhaweynaysa Aston Villa, Leicester oo qaabili doonta Watford, Man United oo soo dhaweynaysa Spurs, Southampton oo la ciyaari doonta Norwich City iyo Wolves oo soo dhaweynaysa kooxda West Ham United. Kulanka ugu dambeyn Liverpool waxay la ciyaari doontaa Everton, ciyaar bilaaban doonta 11-kii 15 daqiiqo habeenimo xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale akhbaaraadka ugu waaweyn kubadda cagta waxaa kamid ah isku aadka Copa America ayaa la sameeyey oo dabcan xagaaga dambe 2020 la ciyaari doona, waxaana isla martigelin doonaan Colombia, Argentina. Competitionkan wuxuu bilaaban doonaa 12-ka June, wuxuuna soo idlaan doonaa 12-ka July. Waa sanadka dambe la qaban doonaa, wuxuuna noqon doonaa markii 47aad ee la qaban doono Copa America. Aan wada ogeyn xagaagii dhow ama sanadkan gudihiisa Brazil inay qaadeen. Sababta dabcan loo ciyaari doono sanadka dambe waxay tahay xiriir kubadda cagta Koonfur America CONMEBOL waxay isla qaateen go'aan ah hadda kadib competition Copa America in la ciyaaro sanadka markii uu yahay tiro dhaban eh. Waxaan sidaas ula jeednaa sida wuxuu noqon doonaa koobka qaramada Yurub iyo sidoo kale koobka adduunka ah oo mar walba la ciyaaro taariikhda markii ay ku beegan tahay ama sanadku ku beegan yahay tiro dhaban ah. Sidaa darteed competitionka Copa America 2020 sanadka dambe la ciyaari doonaa, waxaa xigi doona 2024, waxaa xigi doona 2028. Sidaas ayaa lagu wadi doonaa oo 4 sano mar ayaa la qaban doonaa. Haddaba competitionkan waxaa difaacanayaan Brazil. Sidoo kaleetana waa markii ugu horeysay dabcan tartan Copa America laba dal isla martigelin doonaan, waxaana isla martigelinayaan Colombia, Argentina. Ciyaarta furitaanka Argentina lagu ciyaari doonaa, finalkana Colombia lagu ciyaari doonaa. Ayna la wadaagna groupka sida loo sameeyay. Tartankan wuu ka duwan yahay kuwii hore loo ciyaari jiray, sababtoo ah dhammaan xulalka waxaa lagu soo koobay laba group, group A iyo group B kaliya la wadageliyay, ayadoo dabcan marti ay ku yihiin xulalka Australia iyo Qatar. Sida caadigana mar walba competition Copa America la qabanayo laba wadan ayaa lagu casuumay. Haddaba in la wadaagno group A iyo group B xulal ku jiraan, dabcan group walba ay ku jiraan lix xul. Sidoo kale group walbana waxaa laga rabaa afar xul inay kasoo baxaan, ama afarta xul ee ugu dhibcaha badan ayaa dabcan u gudbi doonaan quarter finalka ama rubuc dhamaadka, oo laga rabo sideed wadan inay ciyaaraan quarter finalka. Kadibna waxaa xigi doona semifinal, kadibna waxaa xigi doona final. Group A markaan fiirino, lixda xul ay ku jiraan waxay kala yihiin Argentina oo competitionka martigelinayaan, Uruguay, Chile, Paraguay, Bolivia iyo Australia oo marti ahaan lagu casuumay. Sidoo kale group B markii aan fiirino waxaa ku jiraan Colombia oo martigeliyaasha ah, Brazil oo koobka difaacanayaan, Peru, Venezuela, Ecuador iyo Qatar. Lixdaas xulna waxaa laga rabaa afarta dal ee ugu dhibcaha badan inay kasoo baxaan group B. Sidoo kale group A lixda xul ay ku jiraan afarta ugu dhibcaha badan kasoo bixi doonaan. Markaasna waxaa la amba qaadi doonaa bugbaxda quarter finalka laga amba qaadi doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan in la wadaagna BBC da page-keeda gaarka ee ciwaanada ee sameynaysa ee taabanin ciyaartoyda, kooxaha iyo macallimiinta. Qodobka koowaad haddii aan filino, kooxda Spurs waxay diyaar u tahay dalab walba ku aadan Christian Eriksen inay aqbasho, weliba haddii qiimaha xitaa uu ka hooseeya 40 milyan oo pound, maadaama 27 jirkan dhowaan uu ka dhawaajiyay kooxda inuu isaga tegi doono oo uusan wax qandaraas u kordhin doono, sida Evening Standard ay soo daabacday. Dhinaca kale macalinkii hore kooxda Spurs Mauricio Pochettino wuxuu diyaar u yahay inuu shaqada kala wareego Ole Gunnar Solskjaer haddii maamulka Man United ay la soo xiriiraan, sida Manchester Evening News ay soo daabacday. Isla wararka Spurs waxaa kamid ah kooxdan gebi ahaanba waxay iska fogeeyeen wararka sheegaya dabcan inay soo qaadan doonaan ninka lagu magacaabo Nemanja Matic oo 31 jir oo United ka tirsan, sida Manchester Evening News ay soo daabacday. Sidoo kale macalinka Spurs Jose Mourinho wuxuu gebi ahaanba soo idliyay sheekada ku aadan kooxdiisa Janaayo inay soo qaadan doonto Bruno Fernandes oo Lisbon u ciyaaro, kadib markii 25 jirkan kooxdiisa qandaraas cusub uu u seexay, sidoo kalena qandaraaskiisa lagu jibi karo 85 milyan oo pound, sida Daily Mail ay soo daabacday. Tababaraha kooxda Man United Ole Gunnar Solskjaer wuxuu kooxdan ka dalbaday Si deg deg inay suuqa Yurub ula falgalaan markii Janaayo la furo. Mas-uulkan wuxuu soo qaatay hadaladii dhowaan kasoo yeereen madaxa ugu sareeya United, Edward Wood, oo dabcan sheegay inay dhacdo xagaagii dhawaa inay ka gaabeen ciyaartoy ay qaadan karin. Marka Solskjaer wuxuu leeyahay gaabiskaasoo kale yuusan dhicin, si deg deg ula falgalna Janaayo suuqa markii la furo, sida Evening Standard ay soo daabacday. Madaxweynaha xiriir kubadda cagta Yurub, ninka lagu magacaabo Alexander Ceferin, ayaa ka dhawaajiyay aaladda VAR inay wax walba isku qastay. Sidoo kalena wuxuu yidhahday lama joogo xilligii VAR laga laaban lahay. Marba haddii mas-uulkii ugu sarreeya Yurub uu leeyahay VAR waxbay sii qastay, wax ma daaweyn, waxay noqon doontaa arrin wejigabax ah, sida The Mirror ay daabacayso. Kooxda Arsenal ayaa la sheegay inay la xiriirtay macalinkii hore naadiga Valencia, ninka lagu magacaabo Marcelino, waxayna weydiisteen jagada kooxda inuu la wareegay, sida Goal.com ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Man City ayaa kusoo biirtay loolanka loogu jiro Argentineska dahabiga lagu magacaabo Lautaro Martinez oo Inter Milan u ciyaaro, maadaama 20 jirkan qandaraaskiisa lagu jebin kara 112 milyan oo euro, waxaana dabagal xoogan ku haysa kooxda Barcelona, sida Sky Sport Italia, Calcio Mercato ay soo daabaceen. Olivier Giroud ayaa la sheegay wadahadal xasaasi inuu la qaadan doono madaxda Chelsea, wuxuuna 33 jirkan weydiisan doonaa si toos in loo fasax bisha Janaayo, Evening Standard ayaa soo daabacday. Sidoo kale, rajadii ay ka qabeen qaar kamid ah kooxaha Premier League Rafael Benitez dib inay ugu soo celiyaan waa inay dib u liqaan, kadib markii kooxdu macalinkan maamulay Chinese lagu magacaabo Dalian Yifang ay ka dhawaajiyeen kooxdii doonaysa Benitez inay 20 milyan oo pound magdhow ahaan ka rabaan. Benitez waxaa xiise u qabaan kooxaha Watford iyo West Ham United. Dhinaca kale, kooxda Liverpool ayaa sheegtay wiilkeeda dhalinyarada lagu magacaabo Rhian Brewster oo 19 jir haddii amaah ku fasaxayso kaliya inay siin doonaan kooxdii u ballan qaadaysa boos joogta inuu ka helo, sida Football Insider ay soo daabacday. Tababaraha kooxda Man City, Josep Pep Guardiola, wuxuu ka dhawaajiyey gabi ahaanba kooxdiisa bisha Janaayo wax ciyaartoy inaysan soo qaadan doonin, inkastoo kooxdan dhibaato dhaawac dhanka daafaca ay qabto, sida Independent ay soo daabacday. Bal markaan aan fiirno jaraa'idada Spain ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan, majallada Marca haddii aan ku bilaawno, coverka waxay siiyeen Paul Pogba. Weliba arrinkan waxaa ka hadlay Zinedine Zidane. Zidane wuxuu ka dhawaajiyay ahmiyadiisa koowaad inay tahay Paul Pogba, laakiin macalinkan wuxuu leeyahay maamulka kooxda waxay rabaan wiilka naadigan usoo shacab Valverde in si joogta loo ciyaarsiiyo. Zidane wuxuu leeyahay Janaayo ama June u baahanaya Pogba ha la ii keeno. Sidoo kale Real Madrid waxaa liiska ugu qoran Eriksen, Donny van de Beek iyo Fabian oo u ciyaara kooxda Napoli. Dhammaantood waxaa lagu tilmaamay inay yihiin operation midfielder ama howlgalka khadka dhexe Real Madrid, maadaama kooxdan Luka Modric uu kasii duqoobay, sidoo kalena aan la ogeyn Toni Kroos inuu sii joogi doono. Marka Zidane wuxuu leeyahay Pogba Janaayo ha la ii keeno, laakiin kooxda waxay leeyihiin u kaadi Valverde madaxa soo qaadee, xilli ciyaareedkan inta ka dhiman ha sii ciyaaro, kadib ayaan xagaaga qiimeyn doonaa haddii Pogba aan keenayno ama Eriksen ama Donny van de Beek ama ninka lagu magacaabo Fabian Ruiz. Messi wuxuu yidhahday aad bay ii dhaawacday markuu Cristiano Ronaldo i barbaray oo ay dhacday min shan Ballon d'Or inaan haysano. Marka wuxuu yidhahday Messi culays iga fuqay, haddana waan faani karaa maadaama aan ahay ciyaaryahanka kaliya lix Ballon d'Or ku guuleystay, waana ka xumaado dhan markuu Cristiano Ronaldo soo qabtay oo rikoorka iga barbaray. Dhinaca kale haddaan fiirino majalada Mundo Deportivo, ciwaanada ay sameynayaan, coverkaba waxay siiyeen xaflad ay dhigteen kooxda Barcelona oo loo dhan. Haddaba waxay wareysi gaar la yeesheen Lionel Messi. Messi wuxuu ka dhawaajiyay marka koowaad inuu doonayo inuu ku guuleysto koob kasta iyo bilad kasta oo hankiisa hamigiisa meeshan uusan ku ekeen. Sidoo kaleeta Messi wuxuu ka dhawaajiyay inuu doonayo Barcelona inuu kula guuleysto koob walba oo taariikhi ah, sidoo kalena uu rabo markuu ciyaaraha ka fadhiisto inuu noqdo taariikhda ciyaaryahankii koobabka ugu badnaa hal naadi u qaado. Sidoo kaleetan ciyaaryahankan wuxuu ka dhawaajiyay xanuun inuu dareemay markii Cristiano Ronaldo uu barbareeyay oo ay dhacday in shan Ballon d'Or inay haysteen, laakiin hadda Messi waa ka tilaabay oo lix Ballon d'Or ayuu tagay ciyaaryahankan, laakiin wuxuu leeyahay ma nasan doonee, biladaha waa si aruursan doonaa. Sidoo kale majalada Mundo Deportivo waxay leeyihiin Edinson Cavani ayaa kusoo jeeda kooxda Atletico Madrid, si la yaab loo ku imaan doonaa, maadaama xidigan uu diiday kooxda Paris Saint-Germain qandaraaskina uu kordhiyo, qandaraaskiisana xagaaga dambe ayuu ku egyahay. Markaana fiina jaraa'idada ugu caansan Talyaaniga, ciwaanada ay sameynayaan Corriere dello Sport. Markii aan fiirino qodobada xiisaha badan soo qaatay, marka koowaad waxay wareysi la yeesheen gudoomiye ku-xigeenkii hore ee kooxda AC Milan, Adriano Galliani, oo haatan maamulo kooxda lagu magacaabo Monza oo iska leeyahay Silvio Berlusconi, madaxweynihii hore ee kooxda Milan. Haddaba mas-uulkan wuxuu ka dhawaajiyay waa Adriano Galliani in yoolkiisa uu yahay 2021 kooxda Monza inuu keeno Serie A. Sidoo kale tan wuxuu ku riyoonaa naadiga Monza iyo AC Milan inay ciyaaraan kulan derby match ah oo ay garoonka San Siro ku ciyaaraan. Sidoo kale mas-uulkan wuxuu ka hadlay dhibaatooyinkii Milan hore u qabsadeen. Wuxuu yidhahday Milan hal macalin kaliya hore u badbaadiyay, waana Carlo Ancelotti. Wuxuu yidhahday ninka lagu magacaabo Allegri wuxuu ahay macalin aad u wanaagsan oo Milan guulo gaarsiiyey, laakiin wuxuu yidhahday Allegri wuxuu nagu xujeeyay lacaga badan inaan siino xilli markaas Milan lacag aysan awoodin. Sidoo kale mas-uulkan wuxuu ka dhawaajiyay in laga baaqsan karay in Milan sida ay u burburto, wuxuuna ka dhawaajiyay haddii Berlusconi asiga ay Milan sii joogi lahayn kooxda sida inay dhaami lahayd oo ugu yaraan lagu arki lahaa competitionka Europe, horyaalkan u tartami lahayd. Dhinaca kale Napoli ciwaano sameynaysa, mas-uulka kooxdan iskale lagu magacaabo Aurelio De Laurentiis wuxuu ka dhawaajiyay inuu Carlo Ancelotti racdayn doono, qaar kamid ah ciyaartoyda kooxda rabshada ku wadaan uu racdayn doono. Napoli waxaa ka jira leeqaskii iyo fowdada ugu weyneed ebed taariikh ahaan ka dhacdo, kooxdan cirka sare marayso inay burburto waxaa mas-uul ka noqon doonaa leeyahay Aurelio De Laurentiis oo ciyaartoydii, macalinkii, taageerayaasha iska hor keenay, ilaa iminkana wax tanaasul wuu diidan yahay mas-uulkan. Dhinaca kale Antonio Conte qodob ka soo qaatay. Conte wuxuu leeyahay xagaagii dhawaa aad iyo aadan xiise uu qaba gacantiina ku dhigay Edin Dzeko, laakiin Roma ay ugu adkeeyeen. Haddana wuxuu leeyahay suurtagal maaha Dzeko inaan qaadano, sababtoo macalin Paulo Fonseca wuxuu arkay Ahmiyadda uu leeyahay Dzeko, waana ciyaaryahan wuxuu yidhaahday koox walba udub dhexaad u noqon karo. Laakiin nasiib daro, Edin Dzeko shaki weyn ku jira inuu ciyaari karo kulanka Jimcada dhexmari doona Inter Milan iyo Roma, maadaama la sheegay ciyaaryahankan inuu hayo duray ama hargab uu hayo. Sidoo kaleeto qodobada kale Talyaaniga sameynaya waxaa kamid macalin Vincenzo Montella culays ka qaaday kadib markii Fiorentina ay xala badiyeen Coppa Italia. Dhinaca kale, Gazzetta dello Sport ciwaanada ay sameynayaan waxaa kamid ah kooxda Napoli wadahadal waxay la bilaabeen Gennaro Gattuso oo lagu wada Carlo Ancelotti shaqada inuu kala wareego. Sidoo kale Tuttosport waxay soo qaateen Zlatan Ibrahimovic oo hadlay. Ibrahimovic dadku sii waalaa wuxuu ka dhawaajiyay ama uu dhahay kooxda xigta aan ku biirayo waxay noqon doontaa naadi u baahan inay wadada guulaha kusoo laabato, naadi u baahan taariikhda dib inay u casriyeyso. Warkaas waxaa loo fahmay inuu AC Milan ka wado. Weliba Zlatan wuxuu dhahay dhowaan waxay u arki doontiin Talyaaniga. Waxaa loo fahmay ujeedka Ibrahimovic inuu yahay oo keliya waxaa noqon doona ciyaaryahan Milanes ah, laakiin waqtiga u deyn doonaa. Sidoo kale Tuttosport waxay leeyihin Inter Milan waxaa soo wajahay culayskii ugu weynaa, maadaama Lautaro Martinez haatan ay doonayso kooxda Man City. Man City waxay haystaa cash ku filan oo way bixin karaan 112 milyan oo euro qandaraaskiisa lagu jebin karo. Sidoo kale Tuttosport waxay soo qaateen ciyaaryahan Paulo Dybala iyo wakiilkiisa oo la sheegay kulanka koowaad inay la qaateen kooxda Juventus, waxaana laga wada hadlay contractigii sidii loo kordhin lahay. Heshiiskiisana wuxuu ku egyahay 2021. Ciyaaryahankana maamulka Juve waxay leeyihin markaa mas-uuliyadda kooxda adaa lagu dhiibi doonaa, adigaa hogaamiye lagaa dhigi doonaa ee mar un contract cusub saxiix. Marka sheekada waxaa muuqato in kubadda dhanka Dybala usoo wareegtay. Dhowr bilood ka horna Dybala wuxuu ahay qashin aan looga baahnayn magaalada Torino, haddana wuxuu noqday dahab aad iyo aad loo doonay. Sidaa darteed waxaa la dhihi karaa ciyaaryahanka hadba waa sida ay kubadda u saamaxdo. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeya sports intaas ayaan kusoo idlinayna. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.